Magaaladan Istanbul waa magaalo taariikhdeedu ay aad iyo aad qadiimi u tahay. Waxay kala qaybisaa juqraafi ahaan Yurub iyo Asia. Magaaladan Istanbul dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 16 milyan iyo badh inay dhan yihiin. Dadka soo booqda sanadkiina waxaa lagu qiyaasaa in tiradoodu ay ku dhowdahay 15 milyan oo qof. Marka waa qiyaasi karaysaan waxa aad iyo aad isugu dhow tirada dadka ku nool magaaladan Istanbul iyo tirada dadka soo booqda sanad walba. Magaaladan waxaa lagu soo booqdaa oo aad iyo aad loogu jecel yahay taariikhda ay xambaarsan tahay. Magaaladan waxaa u kala dambeeyey xadaarado fara badan oo caalamka soo maray. Masaajidka hadda iga dambeeya oo loo yaqaano Sultaan Axmed ama Blue Mosque ayaa ka mida goobaha ugu caansan ee magaaladan ee loo soo daawasho tago ama dadku ay soo booqdaan. Fagaaraha masaajidkani uu ku yaalana waxa kale oo dhinacyada kale ka kulaalaya goobo kale oo iyaguna aad iyo aad taariikhi u ah, oo goordhow haddii aan la yidhaahdo aynu tegi doonno oo iyagana taariikhdooda aanu wax idinka sheegi doonno. Laakiin magaaladan iyo taariikhdeeda iyo goobtan aanu iminka joogno, gaar ahaan ee Sultaan Axmed, waxaa iga warramaya Cabdiqaadir Xasan oo isagu muddo dheer ku noolaa waddankan Turkiga, waxna ku bartay. Ahlan wasahlan Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Iska warran, soo lama fiicna? Maasha Allah.
Masaajidkan Suldaan Axmed iyo eriyadan waxa weeyaan meelaha Istanbul ugu caansan meel ka mid ah, runtiina calaamadda waa Istanbul. Masaajidkan waxaa la dhisay 1607dii ilaa iyo 1617kii ayuu dhismihiisu socday muddo 8 sana. Masaajidku guud ahaan wuxuu leeyahay Ottoman Empire ama imbaraadooriyadii Cusmaaniyadda ayuu wuxuu ka sitaa calaamadii naqshadii ay wax u dhisi jireen buu wataa oo nin.
Waana naqshadaha ilaa imika loo dhiso, soo maaha, masaajidada waddanka Turkiga?
Ilaa iyo hadda naqshadaasaa la isticmaalaa oo loo dhisaa masaajidada intooda badan, meel kasta ay ku yaalaan Turkiga intooda badan. Waa calaamad lagu aqoonsado boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Masaajidku runtii waxyaabuhu cajaa'ibka ku yahay, wuxuu leeyahay xaggaa dusha wuxuu leeyahay sagaal qudbi buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay lix minaaradood. Waxyaabaha kale cajaa'ibka waxa weeyaan iftiinka masaajidka si uu kor ugu kaco waxaa loo sameeyey 260 daaqadood, kuwaasoo midabada buluuga iyo akhtarka iyo caddaanka isugu jira, waana halkuu ka helay Blue Mosque.
Magacan masaajidka buluuga ama Blue Mosque.
Blue Mosque waa halkuu ka helay masaajidka buluuga. Iftiinka daaqadaha muraayadaha ku jira ayaa inta badan sameeya midabada.
Maxaa markaa gaar ka dhiga masaajidkan Blue Mosque ama masaajidka buluuga ee uu kaga duwan yahay masaajidada kale ee qadiimiga ee waddanka Turkiga?
Waxyaabo badan oo aynu sheegi karna ayaa ka mid a. Kow, markii la furtay magaalada Istanbul la yidhaahdo, wuxuu ka mid ahaa masaajidadii ugu horreysay ee la dhisay, iyadoo loogu magacdaray suldaankii xilligaas, Suldaan Axmed loogu magacdaray. Laba, wuxuu ku yaalaa meel bartanka magaalada oo wuxuu leeyahay meelo qurux badan oo xagga badda marka laga eegayo waxaa laga arki karaa meelo badan oo magaalada ka mid ah haddii korkiisa la koro. Waxyaabaha kale uu muhiimka u yahay, wuxuu u dhow yahay meelihii qadiimiga ahaa ee magaalada ee taariikhiga ahaa, iyo isagoo qaadi karaa ummad aad u fara badan xilliyada salaadaha lagu tukanayo. Waxyaabahaasaynu odhan karnaa waxyaabaha gaarka ah ee uu leeyahay masaajidka.
Dhinaca kale ee beerta iminka inoo muuqata waxaa ku yaalla, Cabdiqaadir, oo masaajid kale oo isaguna taariikhiya. Maxaa la yidhaha masaajidkana?
Masaajidkan waxa weeyaan Aya Sofia. Kow, markii koowaad wuxuu ahaa meel macbad oo qoladan Byzantine Empire-kiiba ayay kiniisadu ahayd. Markii Istanbul la furtay waxaa loo bedelay masaajid baa loo bedelay. Kadibba waxaa markii Ataturk uu sameeyey dowladdii Turkiga, Jamhuuriyaddii Turkiga uu aasaasay, ayaa wuxuu u bedelay Aya Sofia waxay noqotay museum.
Jamhuuriyaddana goormaa la aasaasay Turkiga horta gebigeedaba?
1923kiiba caadiyan loo magacaabay, laakiin dagaalka markay ku guuleysteen ay aasaasayeen waxay ahayd 1919kii markii
Waxaa la odhan karaa waa waqti 100 sana ayuu iminka waddanka Turkigu jiraa, waddankan Turkiga ee casriga ama cusub.
Wadankan casriga ee Turkigu wuxuu jiraa 100-kaa sannadood. Dhowaan bay u dabaaldegeen tii kale maaragtay 23-kana waxaa loo dabaaldegi doonaa insha Allah marka la gaadho 2023-ka.
Taariikhdii Cismaaniyiinta waxaa ka horreysay, soo maaha, tii Romanska oo iyaguna ay taariikh fara badan ku leeyihiin magaaladan Istanbul iyo waddanka Turkiga?
Markaynu nidhaahno magaalada Istanbul, magaalada Istanbul waxaa la yidhaahdaa waxay afar Xukun ayay usoo noqotay caasimad. Byzantine Empire-kiibay ayay usoo noqotay magaalo madax. Roman Empire-kiibay usoo noqotay magaalo madax. Jamhuuriyadda Turkiga cusub bay usoo noqotay. Sidoo kalena Ottoman Empire ama boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayay iyaduna u ahayd xarun. Marka waad dheehan kartaa afar boqortooyo ilaa markii ugu horreysay ee bilowga magaaladan uu bilaabmay oo ahayd qarnigii labaad ka hor dhalashadii Nebi Ciise, ilaa iyo intaa waxa isbedelayey kolba boqortooye. Napoleon baa wuxuu yidhi hadal: haddii adduunyadu ay ahaan lahayd hal wadan, magaalo madaxdeedu waxay noqon lahayd Istanbul.
Cabdiqaadirow, muddo dheer baad ku noolayd waddanka Turkiga, waxna waad ku baratay. Bal hadda waxaad ka warantaa magaalooyinka kale adduunyada ee aad tagtay ama taariikhdooda wax ka maqashay. Istanbul maxay kaga duwan tahay baad odhan lahayd?
Wallaahi horta Istanbul waxyaabaha cajaa'ibka, inkastoo aanan magaalooyin fara badan oo adduunka aanan tegin, haddana yani magaalooyinka aan shikadooda ku hayo way yar tahay magaalo. Tusaale ahaan, waxay leedahay magaaladani laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan Eeshiyay raacsan tahay, qaaradda Aasiyay ku jirtaa, qaybina waxay tahay Yurub.
Marka waa magaalo laba qaaradooda.
Magaalo laba qaaradood ku taala. Macnaha anigoo kale iminka matalan qaaradda waxaan deganahay Aasiyaan deganahay.
Asxaabtaaduna?
Subaxii markaan soo shaqo tegayo, waxaan cusbital baan u shaqo tagaa. Markaan soo shaqo tegayo subaxii, waxaan imaadaa qaybta Yurubtaan imaadaa. Waxaan
Marka maalin kasta laba qaaradood baad u kala gudubtaa?
Maalin kasta laba qaaradood baan u kala gudbaa. Marka yacni tusaale ahaan waxyaabay cajaa'ibka ku tahay bay ka mid tahay.
Salaaddii duhur baa iminka la addimayaa, laakiin eedaankani waxa uu kaga duwan yahay eedaanada kale caadigaa. Labadan masaajid ee taariikhigaa ee iska soo horjeeda ayaa midaba mar u addimaya. Midaba mar u addimaya maaha, laakiin way isla eeganayaan. Bal haddaba yaro fiirsada. Adinka qayb ka mida marka masaajid lagaga dhawaaqo ayaa ka kalena uu raacinayaa. Markaad ka timaado masaajidka Sultaan Axmed ama the Blue Mosque, dhinaca kale ee fagaarahan Sultaan Axmed waxaa ku yaalla masaajidka kale caankaa ee Aya Sofia loo yaqaano. Masaajidkaasoo dhowr biloodun ka hor laga bedelay muddo dheer oo uu ahaa madxaf ama museum ama meel dhaqanka iyo taariikhda lagu kaydiyo, qofba sida uu yaqaano, oo iminka dib loogu soo celiyey masaajidnimadiisii. Cabdiqaadirow, masaajidkan taariikhdiisu intay dib ugu noqonaysaa?
Wallaahi marka laga soo bilaabo xilligii la dhisay oo ah 537-kii, waxaynu odhan karnaa wuxuu dhisan yahay 1483.
1483 sannadood. Xaaladiisana waa arkaysaan iyo sida weli uu qurux badan yahay. Markaa markii ugu horreysay Dee taariikhda Islaamkaabuu ku dhowdhow yahay. Ma masaajid buu ahaa mise kiniisad?
Markii koowaad wuxuu ahaa kiniisad buu ahaa. Byzantine Empire ayaa markaa uu kiniisad u ahaa oo xilligaa maamuleysay magaalada. Markii Islaamku yimi ee Maxamed Faatixu qabsaday Istanbul ayaa waxa lagu celiyey inay noqoto masaajid. Masaajidkiibay muddo badan oo 80 sano in ku dhow, dhahda 500 sano ku dhow ayay ahayd masaajid. Kadib baa markii Jamhuuriyadda Turkiga ee aasaasantay, Ataturk wuxuu u bedelay inay noqoto museum. Ayaama dhowey toole ayaa dib loo furay bilo ka hor oo ay dib ugu noqotay masaajidkeedii. Hadda waa masaajid oo waa tii aynu eedaankeedii hadda maqlay.
Madaxweyne Erdogan baa markaa ku soo celiyey masaajid inay mar kale noqoto.
Hadda Madaxweyne Erdogan baa hadda iminka ballan uu hore u qaaday bay ahayd xilligii ololaha ku jiray oo uu yidhi Istanbul Aya Sofia waxay noqon doontaa masaajid. Ballankiisii buu markaa doonay inuu ka dhabeeyo.
Goobaha markaa dadku ay soo booqdaan ee taariikhigaa bay dabcan ka mid tahay, soo maaha, masaajidkana ay soo?
Dabcan waxa weeyaan, sidaan markii horeba sheegnay, eriyadan aynu joogno ama goobtan aynu joogno waa goob ay ku badan yihiin waxyaabaha taariikhiga. Intaan loo bedelin iminka masaajidka lacag baa lagu geli jiray, 40 liira lagu geli jiray, waxay ahayd museum. Hadda waa free, laakiin still waxa weeyaan daawashadiina way ku jirtaa. Marka waxa weeyaan waxay ka mid tahay meelaha aadka loo soo booqdo.
Cibaadaysigii iyo daawashadiibaa isu kaa raacay.
Labadiiba way isu kaa raacayaan iminka, halkaasi kaga wanaagsanaatay.
Waa tahay, barnaamijku halkaasuu inooga sii socon doonaa. Iminkana waxaanu tegaynaa qaar kale oo ka mida goobaha taariikhiga ah ee dad fara badan sanad walba ay u yimaadaan si ay u daawadaan ee magaaladan Istanbul. Halkee inoogu xigaysaa?
Waxaynu tegi doonaa, waxaa halkan iminka xagga dambe inaga xigta gurigii boqortooyada. Sidoo kale waxaynu tegi karnaa inaynu doonta intaynu raacno aynu badda marno oo aynu aragno labadii dhinac iyo guryaha taariikhiga ah ee ku yaala.
Labadii dhinac markaad leedahay waxaad uga jeedaa labadii qaaradood ee Aasiya iyo Yurub. Labadaa qaaradoodba waanu idin marinaynaa ee magaaladan Istanbul ay ka kooban tahay. Maalin keliya ama gelin keliya ama saacad keliya ayay suurtagal kuu noqonaysaa in aad isaga gudubto Asia iyo Yurub.
Weliba Cabdisalaanow, aan kugu dare, siyaabaha aad u gudbi kartaana waa cajaa'ib. Waxaad raaci kartaa gaadhi baad ku gudbi kartaa oo dhulka hoostiisa, badda hoosteeda maraya. Tareen baad ku gudbi kartaa badda hoosteeda maraya. Doon baad raaci kartaa, badda waad dul mari kartaa, ama biriishka sare ayaad mari kartaa adigoo gaadhigaaga wata.
Innagu teebaynu raacaynaa markaa maanta?
Maanta waxaynu raacaynaa doontaynu ku qorannay.
Idinkuna waa nala soconaysaa. Magaaladan Istanbul waxyaabaha kale la yaab kale ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah marka jalaatada ama ice creamka la iibsanayo oo aan si caadiya lagaaga iibinaynin, laakiin madadaalo badan lagu darayo. Bal haddaana iibsanaya eega. Yes, calaykum assalaam. How are you? Alxamdu lilah.
Ice cream. Take a place.
Wow, ice cream xaguu ka dhacay?
This is extra moment ice cream. Okay.
Wow.
What is the color?
Dee taasun bay igu filaan lahayd baan u malaynaya maanta.
What is this? Okay. This is not corn. Yes, each one. Lemon, caramel, vanilla, chocolate, pistachio, and blackberry.
Lemon will do. Yeah.
Just lemon.
Yeah. Lagu macaanaynaya xabad aanay waxba la socon baa laysiiyey. Taydii waa taa la miisay. Wow.
Okay. What is the corn?
Wow.
This is so many, baby.
Thank you very much. Thank you very much.
Try this.
Thank you. Yeah, thank you very much.
My friends.
Yeah.
Thanks so much.
Thank you. Oh. Waxaanu iminka soo raacnay mid ka mida dooniyaha qaada dadka dalxiiska ee magaalada Istanbul. Waxaad daawanaysaa dhinacii qaaradda Asia iyo dhinacii Yurub.
Maadaama magaaladani ay badho labada qaaradood ee Yurub iyo Asia, Cabdiraxmaan Xaaji oo ka mida dadka wax ku bartay muddada dheerna ku noolaa magaaladan Istanbul ayaan wada soconnaa. Cabdiraxmaan, dhinaceeba Asia, dhinaceeba Yuruba?
Hadda markaynu hore u yaro soconno badda, waxaa labada dhinac bay naga kala qabanaysaa. Qaybtii Ashiyana dhinacaasay noqonaysaa, qaybtii Yurubna dhinacanay noqonaysaa. Waxaana kala bara biriishka weyne hadda in yar kadib inaga soo horbixi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Biriishkaasi wuxuu ka mid yahay, soo maaha, meelaha astaanta u ah magaaladan Istanbul ee lagu garto?
Si fiican, biriishkaasu waxaa ka mid yahay astaamaha ugu waaweyn ee iminka Istanbul lagu garto. Biriishkaasoo 1970 la dhisay siday taariikhdu sheegayso. Waana markii hore wuxuu ahaa waxaa quraha magaalada isku kala xidha, laakiin hadda waxaa doomiyihii baa jira, waxaa jira mitrooyii dhulka hoostiisa marayay, waddooyinkii dhulka hoosteeda marayay, iyaduna gabaadhiduna mari karto.
Markaa dadka dalxiiska ah ee yimaada magaaladan Istanbul, waxaan ka warhayaa in dooniyahan badankoodu ay raacaan. Malaayiin iyo malaayiin qof baa soo booqda magaaladan Istanbul sanad walba. Dhaqaale intee lagba ka soo gala waddanka Turkiga?
Wallaahi dee iminka waxaad qiyaasayo qura doontan iminka aan la soconno waxaa la socda ugu yaraan 100 qof. 100-kaa haddii lagu dhufto, yacni lacagtii laynaga soo qaaday iminka kale, dee waxay soo baxaysaa lacag waaliyaba, taasoo daqiiqad walba baxdana maalintii yacni malaayiin lacagtan Turkish leerada oo ay soo gashaa dhaqaalaha.
Waa tahay Cabdiraxmaan, oo waxaa kalood iiga warantaa bal hadda nolosha magaaladan Istanbul sidee bay tahay, qofka ku nooli maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi guud ahaan magaalada Istanbul qaalina maaha mana jabna, laakiin haddana marka loo eego gobollada kale Turkiga waxay ku jirtaa gobolka ugu yara sareeya, hadday noqoto kirada, hadday noqoto transportationka, hadday noqoto noloshii kale caadiga ahayd. Laakiin majority ahaan marka dalal, yani magaalooyinka waaweyn ee adduunka loo eego, nolosheedu ma xuma.
Laakiin maadaama ay tahay xaruntii ganacsiga ee waddankan Turkiga, taasaa keenaysa soo maaha inay ka qaalisanaato magaalooyinka kale ee waddankan?
Aad iyo aad, xaruntii ganacsigana weeye, waana xaruntii dalxiiska, leannu dalxiiska magaalada Istanbul waxay koobsan tahay dalxiis inaad ku dalxiistid doon, inaad ku dalxiistid helicopter ama diyaarad, inaad yacni meelihii taariikhiga aad aragtid. Sidaa aawadeed bay ayaa laga yaabaa inay ka qaalisanaato. Dalxiiska adduunka oo dhanna waa ay soo jiidataa.
Waabadii xusuusisay Cabdiraxmaan, oo helikobtarta goormaynu raacaynaa iyada?
Insha Allah next timeka.
Waa tahay, muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaa baddan hareeraheeda ka muuqda. Dhismayaal aad iyo aad u qadiimiya ayaa ku yaalla hareeraha, soo maaha, baddan?
Si fiican, imika halkaasoo kale waxay naga soo qaban doonaa qasrigii Dolmabahce oo ahaa qasrigii ugu dambeeyey uu dego salaadiintii Cusmaaniyiinta. Waxaa kaloo degay madaxweynihii Turkigan aasaasee Mustafa Kamal Ataturk, waanu ku dhintay. Haddana waxaa lagu qabtaa shirarka waaweyn caalamiga marka Istanbul ka dhacayaan, qasrigaasaa lagu qabtaa. Waxaa halkaasoo kale inaga soo eegaya, hadhow markaynu soo wareegnaynu arki doonaaye, Kız Kulesi meesha la yidhaahdo, ah borjiga inanta, oo isna sheeko dheer ay jirto sidii loo sameeyey iyo badda dhexdeeda ku yaala. Waxaasoo dhan hadda in yar kadib waynu arki doonaa haddii
Markaynu gaadhno meelahaasaad iiga sheekayn doontaa haddii alla yidhaah. Laakiin Cabdiraxmaan, oo haddaan su-aal kale ku weydiiyo, magaaladu waa magaalo taariikhiya oo qadiimiya, haddana dhinaca kale waa magaalo casriya, soo maaha?
Aad iyo aad, dhinaca dee taariikh waxaan iskula jirtaa taariikhdii hore iyo casriganba way isku koobsantay. Imika adigoo dhinacankee daawanaya guryihii qadiimiga ahaa, dhinacanna haddana waxaa kaaga soo baxay taawaradii iyo dee hab casriyeedkii cusbaa iminka ee ay dee adduunku imika horumarkii ku socdo.
Dadka Soomaalida ee Geeska Afrika ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20 malyuun. Magaaladan Istanbul oo keliyana waxaa degan 16 milyan iyo badh. Bal hadda waxaad ka warantaa magaalo ay khalqiga intaa laga ku wada nool yihiin oo haddana wax is haysta iyo wax isqabsanaya iyo wax dagaalamaya aanu midna jirin.
Wallaahi 16 milyan waxaa laga yaabaa maalintii inay dadka usoo shaqo taga ay ka baxaana ilaa 3 milyan iyo bar, 4 milyan iska noqdaan.
Marka waa isla 20-kaas.
20-kii, laakiin waa 20 nidaamsan.
Waa 20 nidaamsan, haya haya.
Iminka saad aragtaan oo kale, iminka labadii badda bartamaheedii baynu maraynaa. Qaybta iminka halkaa inaga soo eegeysa waa Ashiyadii, waa qaaraddii Asia. Qaybta dhinacan kale inaga soo eegeysana waa qaaraddii Yurub. Marka hadda bartamaheedii baynu maraynaa.
Marka waxaa suurtagala maalin walba inuu qofku ka quraacdo Asia Oo Yurubna uu ka qadeeyey, soo ma?
Waaba wax maalin walba iminka dooniyahan hadda aynu wada arkayna horteena wada maraya, dadka mar walba ama soo shaqo tegaya Eeshiyada ka soo qaadaan oo Yurub keenaan, dad Yurub ka shaqo tegayo Eeshiya tegayana way sii qaadaan. Marka wax normal ayay noqoto, maalin walba yani socota.
Shimbiraha idiin muuqda waxaa raashin u qaybiya dadka faraha badan leh ee dalxiisayaasha ee doonyaha ku maraya baddan. Markaa shimbiri way la qabsadeen, deedna saasay doonyaha u daba socdaan ama u barbar socdaan. Waa arkaysaan, roodhi baa loogu soo talagalaa oo deedna badda loogu tuurayaa, qaarkoodna dhexdaabay ka qabsanayaanba. Marka iyagana Ilaahay halkaas ku arsaaqayaa. Dadka baddan ku dalxiisayana waxay u yihiin muuqaallo qurux badan oo maaragtay dadku ay daawadaan. Cabdiraxmaan, oo baddan waxaa isdhex socda maraakiibtii waaweyneyd ee xamuulka qaadaysay iyo dooniyihii dadka dalxiiskaa siday. Cabdiraxmaanow, dhismaha iminka midigteenna ka muuqda wuxuu ka mid yahay dhismayaasha ugu qadiimisan ee ugu caansan ee ku yaalla badda hareerteeda. Bal hadda dhismaha taariikhdiisa wax nooga taabo.
Dhismahan waxa weeye Dolmabahçe, qasriga Dolmabahçe weeye. Waxaa dhistay suldaankii ugu dambeeyey salaadiintii Cuthmaaniyiinta. Waxaana markii dambe u soo wareegay Mustafa Kamaal Ataturk, madaxweynihii jamhuuriyaddan Turkiga aasaasay. Waanu ku dhintay qasriga dhexdiisa. Haddana waxaa lagu qabtaa shirarka waaweyn caalamiga ah baa lagu qabtaa. Boqorada adduunka ama madaxda adduunku markay yimaadaanna waa lagu casuumaa.
Dhinaca kale waxaa ii muuqda qaar ka mid a hudheelada waaweyn ee caalamiga oo iyaguna badda hareeraheeda ku yaalla. Cabdiraxmaanow, dee hudheelada iyo goobaha qadiimiga oo keliya maaha sidaan ka warhaye. Waxaa la ii sheegay in guryaha ku yaalla labada gebi ee baddan in dadkii Ilaahay wax siiyey iyaguna ay meelahan ku nool yihiin.
Kolley dee qasriga haddii laga yimaado, hudheelada waaweyn ee Four Season, Hilton, hudheelada waaweyn oo dhanba way ku wada yaalaan badda dhinaceeda. Waxaa kaloo ku yaala guryaha fanaaniinta ama kuwa qolaha kubadda ciyaartay Ilaahay wax u dhiibay, lacagta bilaashkaa helay, ayay iyaguna guryahooda ay ku yaalaan. Waana waxaa lagu qiyaasaa inay $7 million, 8 million, $9 million in
Ma 8 milyan iyo 9 milyan oo dollar guriga?
Way jiraan.
Oo miyaanay ahayn taasi 8-da milyan iyo 9-ka milyan kuwii dowladuhu dowladaha ku caawin jireen, Cabdiraxmaanow?
Ay dadkana lafahooday ku caawiyaan, marka waa isla imanaysaa.
Haya. Dadka ku nool badda dhinaceeda qaar fara badan oo ka midi waxay leeyihiin doonyo iyaga u gaara, doonyahaasoo markaa lagu baarkin gareeyo ama la dhigo meel guriga ku beegan. Markaa qofku baskiibuu raacayaa iyo gaadhigiibuu kaxaysanaya iyo waxaasi ma jiraan. Markuu doono doontiisu ku dhacayaa oo deedna ama uu ku soo dalxiisayaa ama meeshuu muraadka u leeyahay uu ku tegayaa. Haddii kalena guri walbaa wuxuu leeyahay geerashkii gawaadhida la dhiganayey.
Dee qofka intaas isugu qoofalan tahay ee halkaana ku laydhsanaya muuqaalkaa arkaysaan, waxaan u malaynaya adduunyada wax badani uma dhinna. War Cabdiraxmaan, dadka dee intii qabowsatay, kuwii sii qabowsaday ayaa meelahan degan, soo maa?
Aad iyo aad, dee way ka muuqataa halkay degan yihiin iyo dee nolosha heerka la marayo in lagu shaqo tago dooni ama lagu shaqo tago yani bad dhexdeed.
Iyadoo laakiin baddii ay kulaalayaan oo aanay waxba ka xigin ayaa haddana guri walbaaba wuxuu leeyahay swimming poolkii ama meeshii lagu dabaalanayay, soo maa?
Si fiican, leanna waqtiyada qaar baa jira badda aan la ogolayn in la galo ama lagu soo dabaasho. Sida halkan imika xaggeena dambe ka muuqato, waad aragtaa ninka parkingkiisii halkuu ugu jiro, doonidiisii yarayd way u parking garaysan tahay.
Doonidii way u parking garaysan tahay, swimming poolkiina waa ugu dhex yaallaa, guryuhuna sidaa arkaysaan bay weegi.
Aad iyo aad, dee ninka halkaa ku nooli waxaan filayaa yani
xaalkiisu waa dhagdhag. Goobaha kale taariikhiga ah ee ku yaalla magaaladan Istanbul, gaar ahaanna badda kala badha Yurub iyo Asia, waxaa ka mid a goobta iminka halkaa idinka muuqata oo sida sheeka bereleydu ay tidhaahdo taariikhdeedu ay aad iyo aad u facweyntay, kana mida meelaha ugu caansan ee magaaladan ku taalla. Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaha goobtan?
Waxaa la yidhahdaa Kız Kulesi ama borjiga inanta ama towerka inanta. Waxaa jirta sheeko yaroo horta towerku sidaad aragtaan wax ku dhex yaala badoo dhinac walba biyihii baa ka xiga, sidii jasiirad buu keligii meesha ku yaalaa. Say sheegaan Turkidu, waxay yidhaahdaan waxa dhisay salaadiintii soo martay dowladdii Cusmaaniyiinta, suldaan ka mid ah. Wuxuu lahaa suldaankaasu inan yaroo uu aad u jeclaa. Inantiibu habeen ku riyooday isagoo mas u soo galayoo inantii qaniinayoo ay dhimatay. Markaa subaxii markii uu kacay uu u yeedhay la taliyayaashiisii. Dabadeetana wuxuu ku yidhi, "Xalay waxaan ku riyooday," wuxuu uga sheekeeyey riyadii uu ku riyooday. Markaa dhowr talay u keeneen taliyayaashiisii. Mid baa wuxuu yidhi, "Badda dhexdeeda uga dhis guri Isuba arag.
Si aanay inantiiyo masku isuba arag.
Markii uu wakhti badan uu geliyey ee la dhisay meeshii, dee ay baddii inta la aasay guri uu ka soo baxay, ayay inantii la keenay gurigii, waa la dejiyey. Inantii markay inba xoogay ku noolayd meeshii, waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in beerta looga soo guri jiray waxay u baahan tahay. Maalin maalimaha ka mid ah looga soo guray tufaax ayaa looga soo guray fara badan. Tufaaxii baa beertii ha baddii dee berrigii looga soo qaado, baddii loogu keenay.
oo looga keenay meesha badda ka
Tufaaxii markay inantii istiri kala saaree, dee kala qaadqaad baa waxaa uga soo dhex baxay mas. Maskiiba ayaa inantii qaniinay, inantii halkaasay ku geeriyootay.
Waa inantii maska lagala soo cararay.
Waa inantii Maska lagala soo caray ee badda guriga iyada aawadeed loo dhisay. Markaa dee waxay kutunaysaa inaanay mawdka meelna looga cararan, inuu mar walba ku daba socdo.
Iminka maxaa loo isticmaalaa markaasoo ay tahay?
Marxalado badan ayuu soo maray gurigan yari. Mar wuxuu ahaa meel ay maraakiibtu ku soo xidhataan, mar wuxuu ahaa calaamad ay soo eegtaan maraakiibtu, mar wuu iska dansanaaba, waxba mu ahayn. Laakiin hadda ugu dambayntii wuxuu yahay restaurant dadka dalxiisaha lagu talagalay inay wax ka cunaan.
Markaa dadka masaska ka soo cararaya miyaa wax ka cuna ee berriga ka imanaya?
Maya, hadda dadkao dhan ba ayaa ka wada yimaada, mas meel looga cararo ma jirte.
Sannadahan dambe Soomaalidu ay aadka ugu soo bateen waddanka Turkiga. Magaaladan Istanbul, xaafadda loo yaqaano Yuusuf Baasha ayaa dad fara badan oo Soomaaliya ay degan yihiin. Waxaa kaloo ku yaalla makhaayadaha Soomaalida. Waa goobta ay Soomaalidu ku kulmaan. Cabdiqaadirow, halkani goormay Soomaalida xarun u noqotay?
Wallaahi ilaa bilowgii dadkii ugu horreeyey yimi oo ku siman ilaa iyo 2000 iyo wixii ka dambeeyeyba, ilaa meel Yusuf la yidhaahdo iyo ninka bi oo iminka waxoogaa xaggan naga sii yara xigta ayay ku jireen. Kadibna maalinba maalinta ka dambaysa xaggan bay usoo durkayeen ilaa halkan iminka waxaa ku dhow suuqaqii wax laga iibsanayey oo dhan. Marka Waa meel santara, sidaa darteed Soomaaliduna waa dad had iyo jeer maskaxdoodu u furan tahay ganacsiga, meel ganacsiga uga dhow oo ay ka ganacsan karaan, xaafadna noqon karta eegtaan. Marka halkan baa noqotay meeshii.
Marka ma deegaan ahaan bay xaafaddan u degan yihiin mise waa meel ay ku kulmaan oo ganacsiga iyo kala warqaadashada ay isugu yimaadaan?
Wallahi labadaba way isugu jirtaa. Deganaanshana wuu jiraa, xaafado badan baa hareeraha inaga xiga. Sidoo kalena maaragtay ganacsigana waa aad bay xafiisyada iminka inamada shaqeeya oo dhan xafiisyadoodu waxay ku yaallaan dhismayaashan hareeraha inaga xiga. Maqaaxiyaha ku yaala, xataa berigii hore ayna maqaaxiyahan Soomaalida furnayn, maqaaxiyaha Turkiga halkan ku yaalla unbaa ahaa barkulanka oo mar walba la isugu iman jiray.
Ma la odhan karayaa, Cabdiqaadir, oo taariikhda Soomaalidu ay ku leeyihiin waddanka Turkiga xooggeedu wuxuu soo bilaabmay waa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey?
Wallaahi xidhiidhku horta in badan wuu jiray, laakiin quwaddeeda iyo inay ganacsigooda halkan u soo wareego waxay bilaabmatay tobaneeyaha sane u dambeeyey, gaar ahaan sanadahan ugu dambeeyey bay aad u soo xoogaysanaysaa markii Dubay iyo xidhiidhkii xaggaasina uu yara daciifay. Marka hadda iminka waxaad moodaa inuu aad u soo wanaagsanaanayo, xoogna uu ku leeyahay halkan ganacsiyo fara badan, dhismayaal, macnaa guryo la iibsado, meherado laga furo iyo deegaan intaba ay yeesheen oo ay maaragtay ku leeyihiin saameyn badan.
Run ahaantii markaad joogto xaafaddan Yuusuf Baasha ee magaalada Istanbul, mararka qaarkood saddexdii qof ee ku dhaafaba qof baa Soomaaliya la odhan karaa, soo ma?
Dabcan waad arkaysaa iminkaba haddaad halkaa eegto, dadka inta badan waa Soomaali. Xaruntooda maadaamay meheradii ku yaalaan, ganacsigii ay u dhowdahay, eriyadani ay tahay xaafadaha inta badan ay degan yihiin, waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan meel ay Soomaalidu ay ku tahay dadka ugu badan ay yihiin.
Waxyaabaha kale xaafaddan ku soo kordhay sannadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid a makhaayadaha Soomaalida oo kale. Makhaayadda ugu caansan ee iminka laga cunteeyo oo Soomaalidu ay aad iyo aad u yimaadaanna waxa weeye makhaayadda Maandeeq. Maandeeq lafteedaannu iminka soo tijaabinaynaa. Iyo war walaal, soo ma wanaagsani? Aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, mahadsanid walaal. Aad iyo aad buu fiican yahay, si wanaagsan buu u socdaa. Dee waxaa la yidhi haddaad eeriyada timaado Maandeeq soo marin, Istanbul maad iman. Thank you very much, mahadsanid. Waata la yidhaahdo wixii araggiisa ku deeqo ayaa oontiisuna ku deeqdaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xasan, mahadsanid, mahadsanid. Markaannu inta ka soo jeesanno ayaa barnaamijku halkaa inooga sii soconaya. Ibraahim Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha restaurankan ama makhaayaddan Maandeeq. Ibraahim, cuntadii waa ka dharagnay, cunto aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Makhaayadda goormaa furteen?
Maqaayadda waxaan furnay October sanadka lasoo dhafay ayaan furnay, last October.
Marka waa makhaayaddii ugu horreysay ee dee heerkana ee Soomaalidu ay ku yeelato magaalada Istanbul, sooma?
Wallaahi maqaayado badan way naga horreeyeen, laakiin maqaayadda waxaan soo aragnaa Soomaali qancisay inaan nahay.
Waa tay dee Soomaalida waa arkaasay u joogaanoo waa ka buuxaane. Dadka kale waddankan, Turkida oo kale, ajnabiga kale ma yimaadaan iyaguna?
Wallaahi ajnabigu nugu yaryahay, 30% ayaa la dhihi karaa ajnabiga marka laisku daro Turki iyo Carab, 70% waa Soomaali.
Maxaa ugu weynee ay bulshada Soomaalida ee waddankan kusoo kordhisay baad odhan lahayd makhaayaddan Maandeeq?
Wallaahi cunto Soomaaliya oo baasto, basal daato iyo bariis iyo hilib oo la yaqaanay iyo cunto Soomaaliyeed oo cambuuladii iyo macsaradii inta bay ku jirtaa.
Oo cambuuladii iyo macsaradii iyo alaabtiina waa samaysaa?
Cambuuladii iyo macsaradii gebigeed way taallaa.
Shaqaalaha idiin shaqeeya waan arko way isku dhex jiraan Soomaalidii, Turkigii, Carabtii. Marka cuntaduna ma saas ayana?
Cuntada keliya waxaa ka maqan cunto Turkiya naga maqan, cuntadii Carabtii, Etoobiyaan, cunto Soomaali.
Inta badan xawaaladaha iyo isgaadhsiinta Soomaalidu waxay la bilaabmeen markii Soomaalida xooggeedu ay soo galeen waddamada reer Yurub. Maxamed Yuusuf Axmed oo loo yaqaano Inaaloore waxa uu ka mid ahaa dadkii buddhigga u ahaa isgaadhsiinta iyo xawaaladaha Soomaalida. Maxamed waxa uu ka mid ahaa Soomaalidii soo gashay waddanka Norway dabayaaqadii sanadadii 80-meeyadii. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Cabdisalaan, aad iyo aad baan dhowey. Cabdisalaan, oo 93-kii ayay xawaaladda Axmed Cali Jimcaale iyo gruubkiisu ila soo hadleen oo Barakaada. Markaa wakhtigaanu markaa furnayna wuxuu ahaa adigu taqriiban muddo sanad ku dhow dhow, 94-tii baanu xafiis ka furnay Oslo.
Si aan tilmaan uga qaadanno ama qiyaas uga qaadanno lacagaha berigaa la diri jiray Norway oo kale, marka xawaaladda aad qabatay lacag intee leg baad tusaale ahaan bishii diri jirteen?
Runtii Cabdisalaanow, aad iyo aad bay u yarayd markaad u eegto imika, waayo tiradii markaa joogtay lacagtu ma a yaraan baan isleeyahay, laakiin tiradii joogtay ayaa boqolalaabantay oo dadkiibaa aad iyo aad iyo aad u batay. Marka exactly imika ma odhan kara fingerkaasu ahaa, laakiin lacag aad iyo aad u yar bay ahayd.
Waa tay waxaad sheegtay in dadka badankoodu qaxooti ahaayeen dhinaca Somaliland oo markaa Etoobiya lacagaa loo diri jiray. Bir baa ku diri jirteen miya?
Lacagta bir baa lagu diri jiray. Meel kasta oo ay ahaataba lacag dollara inta badan laguma diri jirin haddii uu de ay ka baxsantay badaqadeed. Markaa lacagta dollar baana loogu dhigi jiray, bir baanu markaa ku odhan jirnay intaa ku siiya markaanu khidmadana ka goyno.
Waayi, markaa ilaa 5 sannadood baad joogtay waddankii Norway. Noloshii dadka Soomaalidu shantaa sannadood intaynaan ka gudbin siday isu bedeshay? Ma la saldhigtay waddankii oo ma lala qabsaday oo dadkii shaqooyin ma bilaabeen?
Ha, mar walba mar ka dambaysa waa la saldhiganayay, shaqooyinku way sii badanayeen, dadku way sii badanayeen. Masaloo kale 90-kii wixii la midka waa markii qaxoonti dhabi uu dhacay iyo wixii ka dambeeyey, aad iyo aad iyo aad baa loo soo batay. Meel walbana waxaa intii dambe dukaan baa laga furay, xawaalad baa laga furay. Waxaan xusuustaa dukaankii ugu horreeyey aniga iyo nin laydhaa Wasiir Aadan Dhooleyare iyo aniga iyo nin Maxamed Cismaan, saddexdaasa dukaankii ugu horreeyey ka furannay. Marka aad iyo aad bay qariib u ahayd in dukaan la furan karo waqtigaa, qariib qariib bay ahayd dhowr iyo sagaashankaasi. Laakiin wixii ka dambeeyey meel walba waxbaa laga furay, meel walba.
Dhinaca farsamada xawaaladda aad kaga shaqaynayseen, Maxamedow, si ay tilmaan uga qaataan dadkaan garanaynin, maxaa ku shaqayn jirteen?
Waxaanu ku shaqayn jirnay, waxaan malaynaya imikaba lagu shaqeeyo, waxa weeyaan ururo samafala ayaan akoonadooda la furanayaa, ururadaas baa wax lagu dirayaa, ururada ayaa wax lagu dirayaa. Dadkana markuu qofku uu kuu way ka gedisnayd waqtigaa, Cabdisalaano. Inta badan qabiil baa waqtigaa qofka lagu raadin jiray. Cabdisalaan Hereeri oo reerkaa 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 ka mida oo hadday ugu yartay halkaa halkaa laga helo, waayo telefoon muu jirin waqtigaa, mobile ma jirin oo de telefoonkaa ka horreeyey mobilka waxba may jirin. Waxaa jiray waa tilmaam bay ahayd. Marka qofka waxa la yidhaha baafin, waa lagu baafinayaa, ma tahay hebel hebel, ma taqaanaan? Haa, xawaalad baa u taala. Wixii kale markaa macluumaadka waa la qarinaya, cidda kuu soo dirtay iyo lacagtu waxay tahay iyo waxa adaa lagu weydiinaya iyo cidda meeshaa kaa joogtay iyo imtixaan kalu noqonaya.
Marka qofka lacagta loo diray dhinaca kala jooga isagana maxaa laga rabaa? Ma qof damiinuu la imanaya tusaale ahaan?
Marka lacag soo diraya?
Ma ka loo diraya?
Ka loo diraya waa inuu damiino la yimaadaa, lana baafiyaa. Damiinku waa laabud, waayo waxa weeyaan qofka wax kale oo lagu garanaya ma jirto. Hadda waxa uu isu soo beefariimi karaa laba hablood oo walaala ah ayaa wax kala qaadanaya, inan iyo aabihii baa wax kala qaadanaya. Haddii ay dhacdo, adigu waa inaad damiinkii markaa taw ku tiraahda ood ku tiraahda dee hebel adaa iga damiin ahaa ee meeshii mushkiladii lacagtii berigii dhibaataa ka jirta.
Markaa ma fax baa ku diri jirteen?
Lacagta fax baanu ku diri jirnay. Marka aanu fax ku dirno, insha Allah iyadana waxaan eegi doonaa markii aanu Hargeysa bilownay. Marka hore xawaaladeeda Barakaad kamay furnayn, Somaliland kamay furnayn. Anigaa tegey oo markaa ka soo furay. Marka waxaa dhacday, waxaa jirtay telefoon, waxaa jiray Soltelco. Soltelka markaa loogu hagaajinayaa faxka.
Soltelkay ka qaadanayaan qolada officeka markaa.
Maxamed Aloore, muddo ilaa 6 sannadooda sidaan qiyaasayo markaad joogtay waddanka Norway ba waxaad go'aansatay inaad dib ugu laabatid dhinacii waddankii. Ma hawsha xawaaladun baa ku geysay mise adigaa go'aansaday inaad xaggaa ku noqotid?
Cabdisalaanow, waxa ay ahayd sanad walba 92 waddanka waan ku noqday, oo wuxuu ahaa markii waddanka la soo galay. 93na waan ku noqday. 94 dagaal baa dhacay ee waddan gudihiisa ka dhacay, maan tegin. 95na waxaan ku noqday anigoo xawaaladii Barakaad sida, waayo xawaaladda Barakaat markii hore aynu isla ku qabanayay ayaa waxaan ku yidhi odayaasha xawaaladda le, Sheekh Axmed ugu horeeyo, "Sheekh Axmedow, haddaad wax ka furayso Somaliland anigaa tegaya." Marka 95 baa layla soo hadlay, Sheekh Axmed ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Maxamedow, waxaanu uga baahannahay cid baanu uga baahannahay, ma tegaysaa Hargeysa?" "Hayo, anaa tegayaan," idhi. Marka 95 ayaan tegay, waa keligay, cid allaaliya cid kaloo ila socotay may ayna jirin. Markaa xawaaladii oo quraa jirta, xawaaladii markaa maqsin yar ayay kiraysteen oo halkaa Cabdirashiid Muuse Iimaan uu joogay. Kadib 96kiina waan imid. Markaa anugu sanad sanad baanu imanayaa. 96kiina waan imid, waxaan imid ayagoo halkii ka baxay oo galay halka STC da horteeda meel yar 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 oo cidhiidhiya.
Maxamed Aloore, wakhtigaa ah xawaaladda ka bilowdeen magaalada Hargeysa ee xafiiskii ugu horreeyay aad samayseen, wadcigii magaalada yaallay waad waxbaad ka taabatay. Duruuf sidaasoo kalea in lagu shaqeeyo wakhtigaa siday ahayd?
Wallaahi Cabdisalaan, oo runtii aad iyo aad bay u adkayd, waayo waxaan xusuustaa mararka aan soo dhoofayay dad badan oo i yaqaanay waxay lahaa, "Suuragal maaha inuu Hargeysa joogo ninkii," waayo telefoonka waxaa jiray waxa la yidhaahdo sanaawi oo maxaa la yidhaha, bahal weyn oo dhinacan lagu qaadan jiray oo kuwan hay-adaha iyo wax la wareegaan. $6 bo per minute Norway aan kula hadli jiray.
Waa telefoonkii satellite-ka ahaa?
Waa kii satellite-ka, satellite-ku toos ku xidhan yahay, kaasaa jiray oo waqtiyada qaar.
Telefoon kale iyo isgaarsiin kale iyo
Ma aanay jirin 92 oo kale, wax kale may jirin. Laakiin 95 markaan aan imid Solatelkaa jirtay oo ninka Cabdiraxmaan Solotelka la yidhaa ayay ka shaqayn jireen.
Waa duqa magaalada Hargeysa.
Waa duqa magaalada Hargeysa oo markaa uu joogay, taasoo qoraa markaa jirtay. STC iyo way ka dambeeyeen. Markii dambe waxa dhacday STC ayadu waa tii lala kala qaxay ee alaabteeda ee qaxidda waa la qaxayay. Marka kadib 96 iyo ayaa alaabtii la keenkeenay oo kolba alaabtii dib loo rarakibay. Saanu nidhahnaa intaan halkaa STC da istaagno ilaa halkaa xafiiskayga yaraabaa ka furan. Allah waryaa, halkaana waa la furay oo qof baa kasoo jeeda halkaasna, walaa waa la xaadxaadhayaa, tuyuub baa maanta dhinaciisaa shee waxba albaab yar baa laga furay. Saasay ahayd meesha. Markaa runtii Dahabshiil waa naga soo horreeyey, annaguna waanu soo gallay. Markaa saasaanu dhammaantayo ayaanu de ilaan dadkii baa soo noqdeen, nin walba intii calafkiisa ayuu qaaday.
Dhinaca koonfurta waxaa wakhtigaa ka bilaabmay telefoonno ay sharikadda Barakaad samaynaysay oo markaa ka shaqaynayay koonfurta. Goormaa markaa idinku kuwaana ku xidhanteen?
Runtii telefoonadu waxaanu annagu aanu bilownay 98kii, 99kiina si dhaba ayaanu u furnay, 2001kiina waa tii la xidhay. Marka annagu waxaanu u bixinay Barakaad Global ayay markaa ahayd, Barakaad Global.
Barakaad Global.
Barakaad Global oo markaa Barakaad oo shirkadan telefoonada ah iyo Global oo telefoonadeeda markaa liisankeeda uu Somaliland ahaa, saasaan iskugu xidhnay.
Laakiin markaa ka hor Barakaad telefoonadu waxay kaga shaqaynaysay dhinaca koonfurta, sooma?
Ha, koonfurtu bay ka shaqaynaysay, ma aanay jirin. Barakaad Global baa u horreysay wax telefoonno oo ah 4 sannadood taqriiban kadib markaan xawaalada bilownay.
Baahi intee leeg baa wakhtigaa loo qabay markaa telefoonno dee tusaale ahaan mobilekii oo kale leh oo kuwa aynu maanta naqaano ah?
Walaa Cabdisalaan, waxaan odhan karaa dadku malaa wax badan oy baahi u qabaan ma oga, ee marka dambe waxan ay bilaabaan bay ogaadaan inay waxan baahi u qabaan.
Annaga oo xataa bilaabaynay ismaanaan lahayn baahi intan la eg ayaa ummaddu u qabtaa telefoonno, waayo waxaanu markaa arkaynay Sonotelku waa naga soo horeysay, STC way jirtay, mid kaloo Sidco la yidhaahdo oo Bulxan uu waday. Markaa aanu halkeeda geli doono, halkii mabnigii Bulxan baanu markii dambe gallay. Waxaasoo dhami way jireen. Marka telefoon baa loo baahan yahay qariib bay dadka ku ahayd, cid walbana qariib bay ku ahayd. Iminkana waxaynu aragnaa inaan telefoonkii laga guuray oo loo guuray digital loo guuray oo adduunyadu ay sii socoto. Marka halkay gaari doontana Ilaah ba subxaana watacaala og. Mobilka waan xusuustaa habeenkii ugu horreeyaynu tijaabinaynay mobilka, aad iyo aad baanu u yaabanay in bahal yar siyatada halkan kala hadlayso, qofkii halkii jooga aad la hadlaysaa, wax qariib ay ahayd. Marka waxaan isleeyahay baahidu way jirtay, laakiin lama daraysanayn.
Maxamed Alloore, markaad eegto wakhtiga aad bilaabayseen ee tusaale ahaan aa mobileka tijaabinayseen iyo maanta halka uu marayo, maxaad ku tilmaami lahayd?
Cabdisalaanow, waa khaariqa. Waxaan ku tilmaami lahaa runtii waxaan la sheegi karin, waayo maanta qofka aan mobil haysani ma dawarsan karayo. Qofka aan mobil haysani baalash dadka uma marin karayo. Qofka aan mobil haysanin gaariga kuma masixi karo. Lacag jeebka kuma qaadanaysid, khaasatan markaad dalkeenna joogto. Maanta lacag jeebka kuma qaadanaysid. Waa inaad tidhaahdaa "Ii sheeg mobilkaaga" haddaad doonayso ninka dawarsanaya in aad sadaqa siiso. Marka waxaan leeyahay waa daruuriyaad number one ayuu galay, xataa two iyo three iyo malaa moojida waxaa la cunaya waa kolle waa ka daruursan yahay oo haddii la waayo la noolaan maayo. Laakiin waxaan leeyahay malaa wuu kusoo xigaa, isagaa ku xiga cuntadii. Runtii waa wax la yaab leh, manaanaan filanahayn, cid filanaysayna runtii ma aanay jirin. Laakiin waxaan leeyahay waxaa fadli badan ku leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariye, ciddii aasaaskan lahayd ee ugu horeeyo Sheekh Axmed Cali Jimcaale, oo waxaan isku soo wada xidhxidhay oo maxaa la yidhaahdaa fikirkan sidaa u hirgeliyey. Waxaa leh dhallinyarada ayaguna maanta ayaga oo Soomaali ah aan cidna u daba fadhiisanayn technologygooda, hadday maamul tahay, hadday farsamo tahay, hadday cid walba tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baynu horumar weyn u gaadhnay, laakiin isma ogin innagu. Runtii Bill Gates laba goor buu ka hadlay sidaan ogahay. Mar Hindiya oo adduunyada dalka labaada, mararka qaarkoodna la yidhaho dalka koowaad imika ayagaaba mala ah.
Marka laga hadlayo IT-ga.
Marka laga hadlayo mee tirada populationka, ayagiyo China ayaa one iyo two isku ah. Ayuu wuxuu yidhi waxa ku dayataan dalka yar ee la yidhaha Somaliland, isagoo markaa dee isagu halkaa ka soo dhimbil qaadan, Soomaaliya ku dayda technologyga. Markaa wuxuu lahaa isfurfura, oo maanta adduunyadu waxay u socotaa MMT bay u socotaa, hore u socda. Maanta ma jirto habeen xalay tegay noloshu inooma suuro geli karto. Marka adduunyadoo dhan siday noogu baahanay bay ugu baahan yihiin baan Cabdisalaan ugu qabaa.
Maxamed Yuusuf Axmed, Maxamed Alloore, aad iyo aad baad u mahadsantahay.